Daawadayaal, dadka indhaha loo fiiqay waxaa ka mid ah wiilkan yar ee midigteeda fadhiya oo ah wiil aad u daayar. Aaba, marka hore magaca?
Axmed.
Axmed ayo?
Cabdulaahi.
Axmed Cabdulaahi, meeqa sana jirtaa?
11.
Haye. Ishee lagu fiiqayaa?
Ishan.
Haye. Meeqa sana yaad isha waxba ka arkin?
2.
Meeqa sano?
2 sano.
Haye, marka hore maxaa kaaga dhacay?
Hee?
Marka hore maxaa kaaga dhacay?
Qodaxa ii dish.
Haye. Maasha Allah. Marka qodaxa kaa dishay 2 sano wax maad arkin. Hadda maanta istaalka joogtaa, xeradaad ka imaatay?
Dhadhaab.
Reer Dhadhaab tahay.
Haa.
Waan gartay. Maanta maxaa rajaynaysaa?
Inaa lii fiiqish.
Haye.
Ka.
Maasha Allah. Markii lagu fiiqo isha, lagu fiiqo haddaad wax ku aragto, bal ka waran dareenka, maxaad dareemi lahayd?
Inaa caafimaad.
Farxad.
Haa.
Waa farxi lahayd sooma?
Haa.
Haye. Labadaas sane aad waxba arkin, weli isbitaal ma lagu geeyey?
Mar baa lii geeyey, waan diid.
Haye.
Ka.
Adaa diiday.
Haa.
Haye.
Ka.
Qur-aanka ma barataa?
Haa.
Intee maraysaa hadda?
Hadda maxaa maraa Faatir.
Faatix.
Haa.
Bal hal aayad noo akhri.
Hal aayada.
Aha.
Xageen akhriya?
Meel mid uu noo akhri.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Axmedow, dadka indhaha kuu fiiqahaya ee hawshan indha fiiqa ka qayb qaatay maxaad dhihi lahayd? Dadka indhaha kuu fiiqahaya ku caawinhaya ee dad Soomaaliyeed waaye, maxaad dhihi lahayd?
Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Maxaa kale u ducaynaysa?
In ayakana indhafiiqooda Ilaahay uu kala keeno.
Mahadsantihiin. Maasha Allah. Markaad insha Allah isha lagu fiiqo aadna bogsato wax barato, ma rajaynaysaa mustaqbalka adna inaad dadka caawiso?
Haa.
Maxaa rajaynaysaa inaad noqoto?
Waxaan rajeynayaa hooyaday inaa caawiyo, baadiye jirtaa. Aabaheyna wuu dhintay.
Agoon baa tahay?
Haa.
Axmedow, agoon baa tahay miya?
Haa.
Allah u naxariisto. Halkeed dhigataa hadda? Iskuul ma dhigataa?
Maya, weli ma gelin.
Weli ma gelin.
Haa.
Dugsigaa dhigataa?
Haa.
Haa. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo Maraykanka jooga, Maraykanka horta weli maqashay?
Haa.
Haa. Ayaa laba laba doolar, hal hal doolar isku soo daray, macnaha boqol boqol shilin bay isku soo dareen. Saas bay marka waxay dhaheen dadka aan indhaha waxba ka arkin ee Axmed uu ka mid yahay ee Dhadhaab jooga aan caawinay dhaheen. Dadka kuma yaqaanaan, dar Ilaahay bay kugu caawinayaan. Maxaad ku dhihi lahayd? Maxaa fariin u diri lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa walaalayaal waa mahadsantihiin idinkana dhammaantiin.
Axmed oo 3 sano aan waxba arkin ayaa ka mida caruurta maanta indhaha loo fiiqayo ka faa'iidaysanaya mashruucan indhafiiqa bilaashka ay hirgeliyeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaybo ka mida Maraykanka iyo waqooyiga Maraykanka iyo sidoo kaleeto Canada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalayaal. Axmed waa xaafidul Qur'aan agoon ah, islamarkaana hooyadii ay baadiye jirto, isaga halkan magaalada Dhadhaab waxbarasho loo keenay, balse isha oo qodax ka mudday uu muddadaasi waxba ka arkin, maanta ayaa loo fiiqaya. Axmedow, insha Allahu isha marka lagu fiiqana berri oo kaleeto waan iswareysan doonaa adoo faraxsan, labada indhoodna wax ku arkay. Soo farxad ma noqonaysa insha Allah?
Insha Allah.
Geesi baa tahay, isha waa lagu fiiqaya, xanuunna ma dareemaysa insha Allah.